Oo xadhiga ku xukuntay 7 nin oo u dhashay dalkaasi Yemen, kuwaasi oo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay afartii bishan aynu ku jirno ay ka soo qabteen biyaha xeebta ee gobolka Saaxil. Afartii nin oo watay laash yar ayaa xereerinta guud ee Somaliland ay ku eedeysay inay kusoo xadgudbeen biyaha iyo xuduudaha Somaliland oo ay soo galeen iyagoo wax ogolaanshaa haba yaraatee aan haysanin. Waxaana ay maxkamaddu u cuskatay xukunkooda qodobka 207 ee xeerka badda iyo qodobada afraad iyo sagaalaad ee xeerarka socdaalka.
منهم هربنا رايحين نجيب اكل، وكلمناهم في القرى، قلنا لهم يلا نجيب اكل، حتى تعال انا بطلع معكم كلش.
Kooxdan ayaa maxkamadda horteeda waxa ay ka sheegeen in nin u wakiila oo reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Khayre uu u hayo sharcigoodii soo gelitaanka. Hase haatee Cabdirasaaq oo ah wakiilka ay sheegteen ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka sheegay in haba yaraatee wax sharci ah oo uu hayaa aanay jirin. Sidaasi ayaa midkiiba waxa uu ku mutaystay markaasi xukunkan maxkamaddu ay ku ritay ee min 4ta sano ah. Laashkii ay wateen ee kooxdan reer Yamaneed ee toddobada ah ee maxkamaddu maanta ay xukuntay ayaa isna lagu wareejiyey ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee markii hore soo qabtay. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.